وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Walaalayaal, anigoo wakhtiga soo koobayo, waxaan jeclahay maanta xadiid dhammaanteena qalbigeena ku qaboobaya, isla markaa jawaab qof kastoo raadinayo ka sheekeynayo. Xadiiskan waa jawaab, jawaabta qalbigaaga oo su-aalaha qalbigaaga isweydiinayo ayuu jawaab u yahay. Su-aashaasoo ah oo qalbigaaga isweydiinayo: sideen jannada ku galaa? Qof annaga naga mid ah aan janno u baahnayn miyaa jira? Dhammaantiina janno ayaan u baahannahay. Dhammaantiina waxaan u baahannahay inaan jannada galno. Sidee baan ku galnaa? Daqiiqadooyinkan ka kooban, insha Allahu tacaala, waxaan ka sheekeyn doonaa sidee ayaan jannada ku galnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteena jannahana geliyo, aamiin.
Aamiin.
Jannada Qur-aanka in badan baa laga sheekeeyey inay tahay meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala diyaariyey, nimcooyinka yaalana uusan qalbi ibni aadamna uusan ka fikiri karin siduu uu eg yahay, dheg ibni aadamna aysan maqlin, ilna aysan arag. Jannadaasi, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey addoommadiisa wan wanaagsan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Mucaad ibna Jabal radia allahu canhu, Mucaad wuxuu soo islaamay da'diisa asigoo 18 sano jir ah. Mucaad wuu ka duwan yahay saxaabada dhan. Ilaahay waxaan ka codsanayaa maalinta qiyaamo safka Mucaad inuu nagu soo saaro, liannahu nabiga iyo axaadiista qaarkood waxay tilmaameen in culimmada maalinta qiyaamo hogaamin doono Mucaad ibna Jabal. Mucaad ibna Jabal nabiga wuxuu leeyahay: aclamu ummatii, ummadayda qofka ugu aqoonka badan alxalaalu waalxaraam, xalaasha iyo xaaraamta, waa Mucaad ibna Jabal. Nabiga u qira sala Allahu calayhi wasalam. Ummaddan nabiga sala Allahu calayhi wasalam xalaasha iyo xaaraanta qofka ugu aqoonta badan waa kuma? Waa Mucaad, ugu fahmad wanaagsan. Su-aal ayuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam weydiinayaa. Wuxuu leeyahay: yaa Rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, akhbirnii, ii sheeg, bicamalin, camal aan la imaado, yudkhilni aljanna, jannada igelinaayo, wa yubaacidunii, iga fogeynayo, min annaar, naarta iga fogeynayo. Camal ii sheeg jannada igelinayo, naarta iga fogeynayo. Nabiga intuu la yaabay Mucaad ibna Jabal wuxuu dhahay: laqad sa'alt can cadiim, waxaad i weydiisay weyn, laakiin wa inahu layasiirun, laakiin way fududahay. Yay u fududahay? Calaa man yasarahu Allahu calayhi, qofkii waddadaasi qaado Ilaahayna wuu u fududeynayaa subxaanahu wa tacaala. Su-aashu way weyn tahay. Haddaan ku dhaho jannada sideen baan ku galaa, qofku wuxuu leeyahay Qur-aanka, sunnada, yani ma laga sheekeyn karaa? Waa maya. Laakiin Nabi sal slam wuxuu leeyahay wax weyn baa i weydiisay, laakiin way fududahay. Su-aashu way weyn tahay, laakiin jawaabtu way fududahay. Jawaabtu jannada lagu galayo aad bay u fududahay, laakiin qofkii qaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fududeeyo. Nebiga wadda ayuu jeexay. Waddadaasi, walaalayaal, maanta hay noo noqoto hadafkan maanta xaqiijin lahaynay. Maalin kasto noloshiina ka mid ah ha noqoto xadiiskan inaan ku dhex noolaano. Mar kastoo gaabitaan ama hilmaan ama qaflad nagu dhacdane, xadiiskan aan aqrino, arbaciinay ku jirtaa. Kadib wallaahi waxaa inoo fududaanayo waddada jannada. Xadiiskan, walaalayaal, maxay tahay? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuu soo koobayaa waddada jannada. Jannada waddadeeda way fududahay. Nabiga wuxuu leeyahay: tacbud Allah laa tushrik bihi shay-a. Cibaadada waxaad ula imaanaysaa sida ugu wanaaga badan, oo maxay tahay?
Waxaad iska ilaalinaysaa waa shirkiga, in cibaadada aad u leexisid Allah waxaan ahayn. Cibaadada yaa loo sameeyaa? Waa Allah subxaanahu wa tacaala. Inaadan u samayn qof hebel hay arko ama shirkiyaadkan waxyaalaha ibni aadan inuu adiga kaa fadli badan yahay Rabbi agtiisa, ama inaad adiga ba'aminto in sheekh hebel wax ku siin karo ama fulaan hebel ama wax hebel ama awliye hebel. Ilaahayna uu leeyahay aniga i barya, aniga i weydiista, cibaadada anigaa leh, ducada anigaa leh, salaada anigaa leh, wax kastoo cibaado camal wanaagsan aad samaynaysid qof kale ma lahan. Laa ilaaha ila Allah, Ilaahay xaq lagu caabudo cibaadada mutaystay waa Rabbi oo keliya, asiga ayay cibaadada gaar ku tahay. Nebi ma lahan, rasuul ma lahan, awliye ma lahan, qof addoon ma lahan, qof waxaa iskale oo keliya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa kow. Wa tuqiimu asalaa, salaaduna waad oogeysaa. Ma dhihin wa tusalli asalaa, ma aha salaadaad dukanaysaa, ma aha. Wa tuqiim, waad oogeysaa. Oogitaan maxay tahay? Waad samaynaysaa oo samaynaysaa oo samaynaysaa mar kasta, yacni mar kasta waad tukanaysaa, salaada ayaad tukanaysaa sida wanaagsaneed. Nabi sala allahu alay slam wuxuu ka sheekay shanta arkaan ee islaamka oo ah wa tu'ti zakaa, haddii zakada aad heshidna waad bixinaysaa. Maxaa kugu xigo? Haddii bisha la gaaran aad awoodid aan musaafir aadan ahaynin waad soomaysaa. Saddexaad, haddii Ilaahay subxana wa taala caafimaad iyo lacag aad ku aado xajkana waad aadaysaa. Qof kastoo arkaanulislaam wuu xifdisan yahay. Laa Nebi sala allahu calayhi wasalam wax kale ayuu noo sheegayaa, dhegeysta. Wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: alaa adulluka, Mucaadow maku tusaa? Ummadda dhan buu la hadlayaa, ma idin tusaa calaa abwaabi alkhayr, albaabyada wanaaga? Maku tusaa albaabyada wanaagga aad ku gaari lahayd in arkaanulislaam aad xifdisid? Waa ujeedadan xadiiskan u fasiray. Albaabka kuu furi lahaa jannada ma kuu sheegaa? Arkaanulislaam waa la xifdisan yahay. Waxaana ugu weyn alxamdu lilah Rabbi inoo doort inaan muslimiin naqano, alxamdu lilah. Salaadina Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwa qalbigooda kuwii hanaga dhigo. Zakadana dabcan markay waajib noqoto ayaa la bixinayaa, iyo soonkii markii la gaaro bisha, iyo xajka Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii waafajiya. Laakiin meeshan waayo meesha qof kasta awoodo. Albaabyada khayrkana maku tusaa Mucaado? Alaa adulluka calaa abwaabi alkhayr, maku tusaa albaabyada wanaaga, albaabyada farxadda, albaabyada aad ku heli lahayd wax kastoo wanaagsan? Yaa albaabo badan ka xirmaday, yaa murugo haysaa, yaa albaabo uu leeyahay sideen albaabkan u fura? Albaabyadan qaado. Murug ma dareemaysid, dhibaato ma dareemaysid, silac ma dareemaysid, ciriiri ma dareemaysid. Albaabyadan qofkii qaata dhaha murug baa i qabatay, asiga ayaa been sheegay. Qofkii albaabyadan qaato wuxuu galay albaabyo aan laga filaynin ilaa khayr maahane, uu Nabi sal slam uu leeyahay. Maxay tahay albaabyada? Alsawmu junna. Saddex waa alsawmu junna, waa soon aan ahayn soonkii Ramadaanka. Ramadaanka waa waajib, iska dhaaf. Alsawmu junna, soonku waa gaashaan. Hadda bilaabanaysaa, maxay gaashaan ka tahay? Naartii gaashaan ka tahay. Soon sunno ah isku day waqtiyada fadliga soonka leeyahay inaad soontid. Ha noqon qof suga oo keliya Ramadaan. Waxaad dhahdaa Ilaahayow, cunada iyo cabitaanka xalaal bay ii tahay, laakiin anigoo intaa og cunada iyo cabitaanka iyo waxyaalaha kale waan ka tegayaa, dartaada baan ugu tegayaa. Soonkaas ayaan u baahannahay. Oo nabiga uu leeyahay albaab khayraa lagu fura. Qof kastoo dareemayo ciriir, qof kastoo murug dareemayo, qof walba adduunka oo dhabarkiisa la saaray, qof kastoo deyn lagu leeyahay, soonka sunnada isku day in aad soontid. Waxay gaashaan ka tahay naarta. Nabigana uu sheegay sala allahu calayhi wasalam, Maalinta qiyaam inay jirto albaab lagu magacaabo Baabu Rayaan, baabka gelaya dadka sooman oo keliya. Waxaa la leeyahay: kuluu, cuna, washrabuu, cawa, bimaa aslaftum, waxaad maalmihiina adduunka aada wanaaga samayseen ayaa la leeyahay. Waa kow. Labaad maxay tahay? Waasadaqatu, sadaqada, tudfi'u, waxay daminaysaa, baabi'inaysaa, tirtiraysaa, eberka dhigaysaa, culeyska dejinaysaa, alkhatii'a, dembiga ibni aadamka ka dhaco. Yaa dembi galay? Dhammaanteena waan qaldamaynaa. Yaa qalad ka dhacay? Dhammaanteena waan qaldamaynaa. Yaa xaqa Ilaahay ka gaabiyey? Yaa hilmaamay? Yaa maro badan dayacay xuquuqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Yaa maro badan dayacay salaada? Asadaqa, sadaqa la imaaw. Ilaahay dartii xoolahaaga u bixi adigoo jeceshahay. Ma ahan zakada, ma ahan sadaqada aad bixinaysaa. Sadaqadana waxay u fiican tahay sida biyaha uu biyahan haddii dab yar lagu shubo meel ay u daminayso. Nabigu wuxuu leeyahay sadaqadana waxay damisaa dembiyada, way baabi'isaa, way tirtirtaa dembiyada. Muxuu keenaa, walaalayaal? Inuu Rabbi ducada ka ajiiba. Dembiga hadduu bato bato bato, murugta iyo dhibaatada iyo dhib kasto qalbiga iyo dhabarka ay cuseynaysaa. Lidaalika sadaqo, sadaqo adii Rabbi idin dhexeeyo, Rabbiga maalka ku siiyey, ku irsaaqay dartiisa u bixi. Masaakiinta ka farxi, qof miskiina ka farxi, qoyskaaga ka farxi, caruurtaada ka farxi. Sadaqada maahan oo keliya sadaqada yacni meelaha kale, laakiin xitaa ilmahaaga, xitaa yacni masaakiinta, xitaa yacni dadka qaraabadaada ah, dadka kuu dhow, kuu xigtada ah, iyo inta kalebo siday u kala xigxigaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabka khayrka dhan kuu furayaa. Masjidkana ugu horeyso meelaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caabudayo, ku camir wanaagaas. Nabiga wuxuu leeyahay, taa waa labo. Haddaad awoodidne, wa salaatu rajuli fii jawfi lleyl. Haddaad awoodid, waxaa la imaada salaad aan salaada waajibka ahayn oo salaad sunno ah, khaasatan habeenkii, xilli dadka ay jijiiftaan, xilli salaad dhan loo soo kicin, xilli dadka ay daalan yihiin, xilli dadka ay hurdoodeen, Ilaahay dartiisa u istaag. Ataxaddaa car yaa dhihi kara salaatu lleyl ayaan dukaday, ducadeeda lama ajiibin? May, may. Qof kastoo meelo badan looga dhegan yahay ama maamo kastoo meelo badan looga dhegan yahay, Rabbi subxaanahu wa tacaala xilli dadka ay jiifteen ku boongaami waktigaaga, xitaa ha ahaato laba rakaco, Rabbi dartiisa u tukatid, way ka duwan tahay. Rabbiyow, adaan kuu soo kacay. Rabbiyow, waxaan leeyahay Allahu akbar, hurdada waa jeclahay. Ilaahay uu leeyahay, nabigana uu akhriyay sala Allahu calayhi wasalam: تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين. Nafma oga wixii laga qariyey, Ilaahay baa ballan qaaday. Qofkii uu istaaga, Rabbi wuu soo dhowaanayaa, samaau dunya ayuu u soo dhowaanayaa. Wuxuu leeyahay: yaa wax i weydiisanayo, kan dambaaway, qalad badan la imaaday, waxaan leeyahay waqtigaa istaag. Nabiga wuxuu leeyahay, Ilaahay baa dhawaaqaya, wuxuu leeyahay: yaa wax i weydiisanaya, yaa wax i weydiisanaya aan u sahlaa, yaa i baryaya aniga aan ducada ka ajiibaa, buu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay. Lidaalika waktigaaga ama xilliyada qaarkood salaatu lleyl haddaad awoodid geli, waddada albaabka jannada ayay kuu furaysaa. Waa halahaas waxa lagu galo jannada. Dabcan xadiisku way dheereed, nabi slam uu waaninayo Mucaad ibn Jabal, uu leeyahay: iska ilaali carabkaaga iyo wixii la mid ah, liannahu carabka waa waxa dadka geliyo naarta. Nabi slam uu u sheekeynaya Mucaad, wuxuu leeyahay: iska ilaali carabkaaga. Mucaad wuu yaab, wuxuu dhahay: yaa Rasuul Allah, haddaan carabkan qabano hadalku maa xaaraam eh? Nabi slam wuxuu leeyahay: may, laakiin dadku waxaa naarta geliyo waa carabkooda, waa xantaas, waa hadalka malaa yacni qofka laga yaabo waxyaalo badan inuu ku been abuurto iyo wixii la mid ah. Iska ilaali buu leeyahay Nabi sala Allahu calayhi wasalam. Hadalka kaas baxayo waxaa laga yaabaa hadallo qaarkood inay ku dhismato wanaag iyo khayr janaa ku gashay, sida xadiiska ahayd. Hadallo qaarkoodna In naarta, walciyaadu billaah, ay kuusii dhaweyso ayaa laga yaabaa. Lidaalika hadalkaa control, ku hadal hadal wanaagsan, ku hadal hadal fiican. Ummad isku dirkooda, xantooda, dhibaatadooda ha ka shaqaynin. Wanaagga ummadda ugu tax carabkaaga, liannahu, walaalayaal, hadalka kaa soo baxo waxbuu dhisayaa, waxbuu duminayaa. Noqo carabkaaga ama hadalkaaga ha noqdo mid wax dhisa, ayuu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay. Taana wuxuu Nabi slam uu ka sheekeeyey sidee tahay. Su-aal baan ka jawaabayaa, kadib mawduuciga waa dhamaatay. Xadiis waxaa jirto uu Nabi sal slam uu leeyahay qofkiina kuma galayo jannada camal uu sameeyey. Soo ma janno camal laguma galo, laakiin maxay tahay camalka Nabi sal slam uu sheegayo? Macnaheeda waxay tahay, walaalayaal, uu ka jawaabayo culimmadana ay ka jawaabayaan, waxay tahay, walaalayaal, jannadu waxa yaalo camalka aan hadda la imaanayna uma dhigmo jannada, uma dhigmo. Jannada waxaan ku gelayna waa naxariista Ilaahay, camalkana laguu fududeeyo waa naxariista Ilaahay. Jannada waxa yaalo Ilaahay uu diyaariyey, camalkan yar aad samaynaysid uma dhigmo jannada. Ciwad ma aha. Yani waxay dhahaan culimada markay ka sheekeeyeen naxwadii wixii la mid ah, naasir uu dhahay qofkiina kuma galaya camalka jannada bisababi camalihi. Ba'da waxay dhahaan waa baa'u tacwiid. Marka loo bandhigo jannada kuma gelayo, laakiin naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada lagu galaa. Camalkana waxay ku naqaynaa sabab ka mid ah asbaabaha kuu fududaynaysa naxariista Ilaahay inaad gaartid, naxariista Ilaahay in aad gaartid. Halaha ayaan insha Allahu tacaala kelmadeydii ciwaankeyga ku simayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waddada jannada ha noo fududeeyo. Rabbina subxaanahu wa tacaala abaalmarinteena ha ka dhigo jannada. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wixii khayr adduunye iyo aakhiro hana siiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wanaag hana siiyo. Waxaan idin xusuusinayaa waxay ta nabigan uu leeyahay maalinta qiyaamo qof kasto harkiisu waa sadaqadiisa. Taana waxay ahaatay waano. Jazaakum Allahu khayra. Hada wabillahi tawfiiq. Jazaakum Allahu khayra. Asalaamu calaykum.